Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa duco cajiiba inaan kula wadaago. Ducadani waxay furtaa qalbigaaga. Ducadani markuu qalbigaaga furmo, waxaad noqonaysaa qof wanaagga mar walba jecel. Waxaad noqonaysaa qof mar walba dhanka wanaagsan ku jira. Hadday tahay u dhawaanshaha Allah, hadday tahay salaada in lagu dadaalo, hadday tahay Qur'aan akhriska in lagu dadaalo. Ducadan waxa weeyaan waxay kaa caawinaysaa markaa cibaadooyinka inaad samayso. Cibaadooyinka inaad jeclaato, Qur'aan akhriska inaad jeclaato. Waxaa weeye waxaa ka horreeya qalbigaaga waa inuu aqbalaa inaad wanaagi samayso. Haddaba ducadani waxay ku jirtaa Qur'aanka Kariimka. Waxaana yani la rabaa qofka muslimka inuu ku ducaysto, kadib qalbigiisa Ilaahay waa furaya. Haddaba ducada maxay tahay? Rabbi shrah lii sadrii wayassir lii amrii. Rabbi shrah lii sadrii. Ilaahu qalbigayga ama laabtayda ii waasici, ii sharax, oo wanaagga Ilaahayow ii igu toosi. Wayassir lii amrii. Arrintaydana Ilaahu ii fududay. Yani arrinta aad doonaysid in cibaadada laguu fududeeyo, in cibaadada dhadhan kuu yeelataad doonaysaa, waa micnaheedu weeye wayassir lii amrii. Marka arrimaha oo dhan waa inaad u bandhigataa Allah tabaaraka wa tacaala. Qofka muslimkan waxaa la rabaa mar walba inuu arrimihiisa u bandhigto Rabbigii abuurtay, inuu u bandhigto ayaa la doonaya. Marka waxaa kale jirto duco kale muhiima oo yani sujuud haddaad ku akhriso, waxaad noqon doontaa qof khaatimo wanaagsan ku dhintay. Marka haddaad rabto inaad khaatimo wanaagsan ku dhimato, ducadan ayaad ku ducaysan doontaa. Sujuud kasta oo salaada ka mid ah, sujuud kasta oo salaada ka mid ah, ducadan haddaad ku ducaysato, khaatimo wanaagsan baad ku dhimanaysaa. Waa kii nabiga uu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisa ugu dambeeyey uu noqdo laa ilaaha ila Allah, jannaduu galaa buu nabigu yidhi. Idan waxaa la rabaa inaad ku ducaysto ducadan. Waxaad odhan doontaa marka: Allaahumma innii as'aluka xusna alkhaatima. Sujuud kasta oo salaada ka mid ah ku akhri, kadib khaatimo wanaagsan aad ku dhiman doontaa.